Maamulka gobolka Gedo, mas-uuliyiin ka tirsan degmada Beled Xaawo ayaa kulan ay yeesheen kaga hadlay xaaladaha guud ee gobolka Gedo, arrimaha kasoo cusboonaaday kooxda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee la sheegay inay ku howlan yihiin qorshe cusub ay ugu magacdareen Jubbaland cusub. Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay inay kooxdaasi ay wadaan qorshe ay bulshada Gedo ku dhex abuurayaan kala qaybsanaan iyo iska horkeenid, isagoo tilmaamay in ujeedadoodu ay tahay inay xukunka sii joogaan. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in iskuday kasta oo lagu weeraray Jubbaland uu fashilmay, islamarkaasna shacabka Gedo ay diyaar u yihiin inay difaacaan nabadda iyo midnimada Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa baaq u diray bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo ugu baaqay inay iska kaashadaan difaaca nabadda, islamarkaasna ay ka hortagaan koox kasta oo isku dayda inay carqaladeeyaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka Gedo.
Shirka annaga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha kasoo cusboonaaday Villa Soomaaliya iyo gobolkan dhibaatada kusoo wajahan ayaa rabnaa insha Allah laba kelma inaan ka nidhaahno. Dagaallo dheer oo lala galay guud ahaan dowladda Jubbaland oo fashil kusoo dhammaaday, in maanta Xasan Sheekh iyo tiimkiisii ay soo cusboonaysiiyaan oo yidhaahdaan waxaan ka dhisaynaa gobolka Gedo Jubbaland cusub. Waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintaas inay gef tahay. Jubbaland waxay leedahay maamul iyo nidaam oo ay dhisteen shacabka ku nool guud ahaan dowladda Jubbaland, institutionka dalkana u ogolaanayo wax walba oo ummadda ay ku heshiiyaanna waa waajib in la ilaaliyo oo ay ka mid tahay institutionka. Xadiid ba wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadka waxay ku heshiyaan inay ilaaliyaan waajib bay ku tahay. Taas marka waxaan rabnaa inaan u sheegno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in nidaamka dalka uu ku dhisan yahay qof walba inuu ilaaliyo inay waajib ku tahay. Ummadda reer Gedo, shacabkeeda, odayaasheeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada, waxaad ogsoon tihiin inay waqti hore ay ka hadleen hagardaamada ay wadaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo kuwa asaga uu soo dirsaday, kuwa wax magarata ah oo gobolkan inuu burburo iyo inuu dhisnaado midna aan shaqo ku lahayn, oo ay ugu horeeyaan ninka wasiirka amniga lagu sheegay iyo ninka hadda loo soo diray guud ahaan gobolkan inuu burburiyo oo dhibaato ku sameeyo oo Cabdirashiid la yidhaahdo, in deegaanada ayagu ay ka dhasheen oo u nasab sheeganayaan in loo adeegsado burburkooda. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waa arrin khalad ah. Waxaan rabnaa inaan u sheegno reer Gedo horay isugu tashteen, wayna u diyaarsan yihiin inay difaacaan nidaamka ayagu ay dhisteen. Wax Muqdisho laga soo waariday oo la doonayo gobolkan dhibaatadii ka dhacday oo reer qaali ay nooga baxeen, ciidamada gobolkan ku sugan ama halka ha ka soo jeedo ama Jubbaland ha difaaco, waa ciidan gobolka u dhashay. Wayna damqinaysaa, waan ka xunnahay raggii qaaliga ahaa oo labada dhinacba ka dhintay in maanta haddana lasoo abaabulo dagaal kale oo dad kale ay ku dhintaan oo qaali ah. Aad iyo aad baan uga xunnahay oo hogaaminayaan nin eedaysano ah oo sirkaal lagu tilmaamay oo aad wada ogsoon tihiin gobolkan dhibaatada uu ka geystay, inta qof oo rag iyo dumar leh oo uu dilay, in maanta haddana dhiiggii shacabka reer Gedo isku daya inuu wax ku noqdo, weliba asagoo musharax inuu yahay sheegtay. Hadallada uu adeegsaday haddana aad garanaysaan. Hadalladaa waxaan aad iyo aad oga xasuustaa hadal dhiilo colaadeed u abuurayo shacabka reer Gedo iyo dowladaha jaarka aan nahay oo wada shaqaynta ay naga dhexayso, aad garanaysaan dowladda Kenya iyo Itoobiya, oo shacabkii markii burburkii Soomaaliya uu dhacay dhammaan waxbarasho hadday tahay, haddii ganacsi ay tahay, haddii caafimaad ay tahay, intaba ay adeegsanayeen, inuu yidhi waxaan dhisaynaa Jubbaland caasimadeedu ay tahay Muqdisho, aysan ahayn Nairobi iyo Addis Ababa. Jubbaland iyo Gedo caasimadooda waa la yaqaanaa inay tahay Muqdisho, laakiin hadalkaa wuxuu abuurayaa abaabul isku dhac dowladaha dariska aan nahay iyo shacabka reer Gedo. Laakiin reer Gedo way garanayaan dantooda, meeshay u socdaan bay garanayaan, nidaamkoodii bay garanayaan, wayna difaacanayaan, xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo labada dowladood oo dariska aan nahay ee dowladda Itoobiya iyo Kenya, oo shacabka Soomaaliyeed markii burburkii ku dhacay 100% soo dhoweeyey, hadday waxbarasho tahay iyo haddii caafimaad ay tahay intaba si wanaagsan oo qurux badan oo la dhaqmay. Waa u mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, muuqaalkan daraad buu ahaa. Waxaan hadda uga hadlaya waxaa weeye dulmigii oo waxaan arkay sii siyaaday oo sii socdo Mudug, gaar ahaan dhankan Gaalkacyo, Puntland dhankeedana wix ka dhacayn waan ka hadlay. Maalin hore waxaad ogeydeen deegaankan Khaayib hoostaga in lagu dilay hooyo waayeela iyo gabdhaheedii. Hadda nimankan hadlay waxay leeyihin hooyadaa la dilay iyo caruurteeda waxay ahaayeen ilmo Cabdillaahi, Shabaab bay ahaayeen. Shabaabna waa in la laayo. Shabaab raggu inay diriraan la ogaa, laakiin dumar shabaab ah in intii la qabta la xiro yaa la isku ogaa, laakiin hala laayo meel lagu yiri ma garanayo. Diin inoo fasaxaysana ma naqaano. Hooyo 70 jir ah in la bireeyo sharciga noo sheegay ma aqaan. Waxa kale isku haystaan Duduble iyo mataqaana Saleebaan kolleygay u taalaaya, laakiin arrintan caruurta iyo haweenka inaad ka dhex saartaan yaa wanaagsan. Hadda ninkan wuxuu yidhi waxaa ka horreysay dhacdadan in ilmo yar, gabar yar, in iyada mataqaana la dilay oo ay Duduble dileen iyo kuwo kaleba, cid ka hadashan aysan jirin. Kolley ani ma arag, social media lama soo gelin. Saleebaanna waa dadka ugu isticmaalka badan mataqana social mediaha, inay soo geliyaan baa la rabay, iyaga ay ka hadlaan, bulshadana ay kala hadasho, raggii dhibkaa geysteen cadaaladda markaa la keeno. Laakiin muuqaalkan hooyadii carruurteedii la laayay baraha bulshada wuu soo galay, dadkii way ka hadleen, nimankii waa lasoo qabtay, nimankiina waa lasoo qabtay. Marka haddii nimankaad aad leedihiin Shabaab wey oo aad ku tuhmaysaan aada leedihiin, dee rag la garay, laakiin dumar in lagu soo meereysto wax wanaagsan mataqaanay maha, waana dulmi, waana dulmi. Xataa maanta waxaa arkay hooyooyin waayeel ah, 70 jir, 60 jir, ayagana ay leeyihiin reerkaas waa saa iyada eh wey, dagaal baa naga dhexeeyo, wiilasha lama toogan karo, wiilasha reer dhan bay mariyeen, maxkamad soo xukunteen mataqaana ma jirin, sharci bay gacanta ku qaateen iyaga. Haddii lasoo qabtay laazim cadaaladda waa la marin, iyagana u fiican tahay in cadaaladda loo mariyo, iyagay badbaado u tahayba, dadka meesha degan bay badbaado u tahay. Marka aan kala dayno qabiilka, waa diriraa weligiiba, laakiin noocan oo kale looma diriri jirin. Waa yeelkii iyo carruurtii haweenkii dagaalka kuma jiri jirin. Laakiin Mudug waxa ka socda wax caadiya maaha. Dhankan Gaalkacayo waxaan arkayay waxaa la dilay nin mataqaanaa u dhashay Carab Saalax, waxaa dilay nin u dhashay beesha Majeerteen, Cumar Maxamuud. Markii uu dilay oo la maxkamadeeyey, waxaa dil toogashaa, hala toogto. Reerka way diideen, suurtagal maaha. Laangaab Carab Saalax ah miyaa nin reebel loo toogan karaa? Ma jirto. Carab Saalax waa xanaaqeen, waxay weerareen mataqaanaa stationka, nin baa laga sii dilay. Haddana mar kale labaa laga marayaa. Arrintii marka way cakirnaatay, Puntland baa soo dhex gashay, ninkii bay daf siisay, waxay la aaday meesha la yiraahdo Boosaaso, ay tahay halkaas lagu tooganaya. Buuq baa ka dhashay haddana. Marka maxaa dhibka maxaa keenay? Nin Cumar Maxamuuda oo reer hebel ah sidee baa ninka lagu toogan karaa? Haddii iga dhibka geystay ma jirto, soomayn geysan haa, diya qaata, laakiin no, lama toogan karo, waa dulmi. Marka Soomaali dulmiga isku hayaan wax caadiga mataqaanaa maha. Halkaasi xaaladdu ayay maraysaa. Ilaahna badbaadiyo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.